Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray si guud ayaanu eegi doonaa. Old Trafford kulankii ka dhacay Chelsea iyo Manchester United, laba koox bareejo ay ku heshiiyaan. Labadan kooxood ma ogiye 90 daqiiqo ama 2 saacadood ayay kaa khasaarinayaan labadani kooxood. Ciyaartooda 1-1 ayayna ku dhammaatay. Si guud ayaanu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray, Barcelona siday u baashaaleen. Wax kastoo aad kaga baahan tahay kulanka Old Trafford ka dhacay ayaana si guud u taxliilin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford. Ciyaar big match ayay ahayd. Labadani kooxood cid kasta ayaa saadaalinaysay in ciyaarahoodaba bareejo ay ku dhammaanayaan. Haddana tii ayaa dhacday. Labada kooxood markaad eegtay qaybtii hore, cabsi cabsi ayaa ka muuqatay. Mid kasta banooniga ayay iska haysteen. Koox kasta banooniga markay haysato waxay isku dayayaan inay ceshtaan oo fursado abuuraan. Haddana si kastay tahay, waxa waaye wax normal oo kubada ah lee goolahayaha lagu tuurayay, sida Manchester oo kubad dahabi ah Garnacho ee soo martay qaybtii hore, laakiin wax khafiif ah ayuuna ku ridiyay. Caawa Garnacho kubado badan ayuu khasaariyay markii loo eego dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea iyaga waxa waa inta ugu badan banooniga la haysteen. Inta ugu badan xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea on target ma aysan sameynin. Laakiin wax walba waxay isbedeleen qaybtii dambe ciyaarta oo labada kooxood pressure ay sameeyeen, isku dayo badan. Ugu dambeyn penalty ayayna Manchester United ay heleen. Penaltigana waad ogtihiin, kooxda kubadda cagta Chelsea ama difaacyada ayaa qaladka keenaya ama goolhaye Sanchez. Marka goolhaye Sanchez, haddii aan qaldaneen, ninkan penaltigii labaad inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea seasonkan uu keenayo ayaan u maleynayaa, sababtoo kulan Bournemouth wuu save gareeyay, kulankan caawana qalad uu ku galay Rasmus Højlund ayuuna penalty looga dhigay. Bruno Fernandes ayaana shabaqa gaarsiiyey oo goolkiisa ugu horeeyay Premier League caawa uu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Ninkani Premier League wax gool ama uusan dhalin. 70 daqiiqo maray maraysay ayuuna gool dhaliyay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Laakiin daqiiqada ama 4 daqiiqo kadib Moises Caicedo ayaa shabaqa gaarsiiyey kubad set pieces ama corner ah ee Manchester iska soo saareen, iyadoo dhulma dhacda ah ayuuna shabaqa dhex dhigay ninka lagu magacaabo Casemiro. Labada kooxood isku dayo badan ayayna sameeyeen, fursado badan ayayna abuureen. Ciyaar horta lagu raaxaystay ayay qaybtii dambe noqotay, laakiin qaybtii hore ciyaarta markaad moodid labada kooxood laba cabsanaysa ayayna ahaayeen. Cid kastana waxay saadaalinaysay in labadani kooxood, maadaama laba kooxood oo bareejo ay yihiin, labadani kooxood inay ciyaarahooda bareejo ay kusoo dhammaanayaan. Laakiin waxaa laga soo qoray rikoorada, waxaa lagu leeyahay 12 dhibcood ayay Manchester United haystaan 10 kulan oo Premier League ay ciyaareen, waana wixii ugu xumaa 10 kulan Manchester in 12 dhibcood ay ka haysato tan iyo 1986dii, 87dii oo sideed dhibcood ay haysatay. Marka Manchester United macnaha waxa waaye xaalka aad buu ugu xun yahay markii loo eego seasonkan, aad bay ugu xun tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa lagu leeyahay macalimiinta meeshani soo booqda garoonka Old Trafford, shan macalin ayaana ugu dambeysay garoonka Old Trafford soo booqdeen. Shanta macalinna away ku imaadeen Old Trafford, waxaa lagu leeyahay khasaare ma aysan la kulmin, sida Aurelio, Pochettino, Kompany, Slot, haddana Maresca. Marka macalimiinta shaqadooda ugu horeeyeen Old Trafford soo booqdeen dhammaantooda guuldaro ma aysan la kulmin ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United garoonkooda waxa waaye garoon iska galaaba, laakiin Chelsea weli waxaa lagu leeyahay way ku dhiban tahay Old Trafford inay guul kusoo gaaraan tan iyo 2013kii. Haddana waxa waaye rikoorkii xumaa ayaa Chelsea usii socdo, weli guul ma aysan kusoo gaarin ayaana lagu leeyahay. Laakiin Manchester United waxa waaye caawa pressure la'aan ayay ciyaaraysay kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah kooxdani waxa waaye macalinkii waa laga buriyay Ten Hag ahaa, waa iska raaxaysanayeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u baahneyd inay guuleysato si kaalmaha hore uu soo gashay, inkastoo hadda Arsenal isku dhibco yihiin. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkii Caicedo ahaa average celcelis ahaan taakulada caawa uu sameeyey ninkan 5.3 ayayna ahayd. Interceptionkana 100% aad buu u fiicnaa, percentage 90 ayuu ahaa Premier League. N'Golo Kante ayaa ka fiicnaa 5.8 oo sameeyey 2021da mooge. Caawa bandhig fiican ayuuna qaatay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Laakiin aniga mar kale ayaana arkay in macalinka lagu magacaabo Chelsea laba qadhax oo derbi ah in aan la ciyaari karin. Mar walba Enzo Fernandez waa loo baahan yahay.
Caicedo iyo Lavia labadaani shaqsi waxa waaye lambar 6 ilay taageen. Moises Caicedo wuxuu aad u jecel yahay markuu Enzo Fernandez uu ciyaarayo, markaasi keligiis ayaa difaacada hor istaagsan, kubado fiican ayuu dheeli karaa, wuu arqaladeyn karaa. Laakiin markii labadan isla ciyaarayaanba, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa Chelsea waxaad moodaaba in kubadda aan hore loo wadi karin. Marka Enzo Fernandez mar walba waa loo baahan yahay. Caicedo waxaa lagu leeyahay caawa bandhiga uu sameeyey, aerial duelka 9 ayuu sameeyey oo ku guuleystay, tackle 3, 3 foul ayuu galay, 3 foul uu ku guuleystay, laba kubadda oo hor u qaatay uu dhammaystiray, hal chance ayuu abuuray, hal shot ayuu sameeyey, hal gool ayuuna dhaliyay ninka lagu magacaabo ee Caicedo. Laakiin Mazraoui caawa bandhigiisa innaba caadi maaha. Ninkan wuxuu jeebka gashtayba ninka lagu magacaabo Noni Madueke, sababtoo ah 33, 36 pass uu sameeyey, 33 ayuuna dhammaystiray. Aerial duelka 16, 13 ayuu ku guuleystay, lix tackle, lix kubadda meesha ugu dambeysay ayuuna geenayay, kubadda uu qaatana wuu dhammaystirayay, positionadiisa aad bay u guuleysanayay, ilaa afar ay ahayn, laba interception iyo laba chance oo clear. War ninka inaba caadi maahan Mazraoui, caawa bandhig fiican ayuuna qaatay. Wallahi ninkan inaba caadi maahan. Xitaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii hore ciyaarta barbaro ayayna ku kala mareen ee 1-1, laakiin Manchester United waxaa lagu leeyahay waa unbeaten ee 12kii kulan ee ugu dambeysay homekooda kula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhammaan waxaa lagu leeyahay afar guul, shan guul iyo dhammaan draw waa inta kala soo hartay. Marka Chelsea way ku dhiban tahay inay halkan ee guul ay kusoo gaaraan. Caicedona score ayuuna sameeyey, waa goolkiisii ugu horeeyay Premier League taariikhda ayaa lagu leeyahay ninkani oo away goal oo kusoo dhaliyay intuu Premier League uu ku sugnaa. Marka inaba caadi maahan, bandhig fiican ayay sameeyeen. Bruno Fernandes sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkani score ayuu sameeyey, sababtoo ah score hore uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy ayuuna ninkani, micnaha Bruno Fernandes gool badan ayuuna dhaliyay ayaa lagu leeyahay gamekani markuu Chelsea ka hor imaanaya. Ninkan inaba caadi ma ahan, kubado badan ayuuna sameeyey Bruno Fernandes, 31 shoot xitaa uu sameeyey, laakiin bandhigii caawa 1-1 ayuuna kusoo dhamaaday. Bal aragtidiina ka dhiibtay ciyaartii weyneyd ee 1-1 ee kusoo dhamaatay. Dhanka kale, kulamada kale la ciyaar haddii ayna fiirno, war kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa guul ay gaareen. Olmo ma soo laabtay? Barcelona ebel ayaa goolal fardhis lagu yaqaanay. Olmo haddii uu soo laabtay, goolal fardhiska Barcelona ma istaagay. Ninkaana waxa waaye waa nin inaba caadi ahna goolalna ku dhalinayo. Habeenkii xalaha laba ama caawa laba gool ayuuna dhaliyay, Raphinha gool ayuu dhaliyay. Qaybtii hore bay 3 gool iyo 1 iyo 0 ku marsiiyeen kooxda Espanyol. Catalan derby ayaana la ciyaaray. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona guul weyn ayayna gaareen. Kooxdana waxay ka dhigan tahay inay Real Madrid 9 dhibcood ee ka sareyso, sababtoo ah Madrid kulankooda waa uu baaqday. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Spurs 4 gool iyo 1 Aston Villa ayayna kaga adkaadeen. Bjorn Johansson, Dominic Solanke oo laba gool ah iyo ninka lagu magacaabo Maddison ayaana goolasha kala qaybsadeen, waxayna garaaceen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxa waaye guul ayay baadigoob ugu jirtay maalmihii ugu dambeeyay, guushana way ay gaareen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 2 gool iyo 0 ayay kaga adkaadeen Las Palmas, xilli Simeone iyo ninka lagu magacaabo Sorloth ay goolka ee u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laakiin Atalanta waxay cashir bareen kooxda Antonio Conte Napoli, 3 gool iyo 0 ayayna direen. Ademola Lookman oo laba jeer shabaqa gaarsiiyey iyo Retegui ayaana goolka dhaliyay. War Lookmanka inaba caadi maan, kooxaha waaweyn ma ujeeda miyaa ninkani bandhiga uu sameynayo? Kooxda Napoli ayaa cashir loo dhigay, sababtoo ah Napoli horyaalka ayayna hayeen ambit, macnaha goolal badanna way ku badinayaan Antonio Conte kooxdiisa. Laakiin wax walbo waxa waaye Atalanta ayaa soo gabagabaysay, away ayayna kusoo adkaadeen sida la leeyahay. Markaan waxayna fiirin doonaa xog ayaan u jeedaa oo aan arkayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyeyba bishii lasoo dhaafayay Chelsea 4-2 koox oo dhankan iyo Greek Conference League ku badiyeen, 1-1 Nottingham Forest, Liverpool 2-1 ugu badisay, kulan kale 4-1 ku badiyeen Newcastle, 2-1 kaga badiyeen Newcastle, 2-0 ku badiyeen. Isku dhaf ayuu ahaa. Markaad eegto kooxda kubadda cagta Chelsea guulo waxay gaareen ilaa iyo guulo gaaraya saddex guul ayay gaareen, labana barbaro, waxaad ka muuqata labana guul dare inay ku dhacdo. Marka Chelsea xoogaho kulamo ad adag ayaana lagu soo aadiyay. Ninkii Lamine Yamal ahaa, Wacdara ayuuna dhigayaa. Direct goal waxaa lagu leeyahay ninkaani 24 gool oo ninkaani ayuu ku lug leeyahay ayaa lagu leeyahay 50kiisii kulan ee La Liga. Ninkan Lionel Messi ayuuna barbaray 25 gool Messi ayuu ku lug lahaa 50kiisii gool 50kiisii kulan ugu horeeyay, halka Lamine Yamalna 24 gool oo ku lug leeyahay. Marka ninkaani Captain Messi ayuuna gashtay. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.